Iyadoo doorashadiiba dhicin ayaa haddana waxaa dhacay musuqmaasuqii abid ugu weynaa, oo iyadoo doorashadii codayntii bilow tahay ayaa haddana musuqmaasuqii ugu weynaa dhacay. Dadka halkaa taagani waxay doonayaan isbeddel, waxay doonayaan inay codeeyaan.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee doorashada haatan ka socota Somaliland ayaan halkan ku eegeynaa saaxiibayaal. Xogihii u dambeeyey weliba xogo la yaab leh oo haatan si toos ah uga imaanaya doorashada haatan ka socota Somaliland goboladeeda kala gedisan. Xogihii u dambeeyey, xogo qaar ayaa sheegaya in goobo ay jiraan ilaa hadda aan la furin. Xogahaasina waynu eegi doonaa, xilli markaasi dadka qaarna ay sheegayaan in ay markaasi ku shubasho ay jirto, oo markaasi labada xisbi ee ugu waaweyn mid ka mid ah uu rabo in uu codadka qaar uu gato. Xogahaasi oo dhan ishaada ayaad ku arki doontaa, waan kula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Soo dhawaada, muuqaal kale ay garasiina sheegaree oo markaasi la wadaag asxaabtaada si meel fog uu noogu gaaro. Channelkan subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn, wadadii 10,000 ee subscribe ah saaranahay. Waa mahadsantahay. Xogo cusub ayaa haatan ka soo baxaya doorashada haatan ka socota Somaliland ee markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha xiga ee 5ta sano hogaamin doona maamulka Somaliland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaa ku hardamaya labada xisbi ee markaasi ugu awoodda culus Somaliland haatan ee Kulmiye ee markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha haatan xilka haya ee mar labaad soo sharaxay ee Muuse Biixi. Sidoo kale Ciro ayaan isagana meesha aan ka marnayn, balse arrinta waxa ay ka taagan tahay in markaasi goobaha qaar ee codbixinta ilaa saaka, ilaa duhuradii, ilaa haatan aan hadda kula hadlayo ay jiraan goobo aan la furin oo shacabku ay taagan yihiin. Xogahaasi oo haatan soo baxaya, dadweynihii codbixiyaashii oo isku soo baxay oo aan haddana lahayn meel ay cod ka bixiyaan. Waa kana muuqaaladan ila daawada oo ishiina igula arka in aan goobaha qaar aan la furin oo codbixinta.
Goobtani waa xaruntii Hodan Hills. Waxaan kuri goobtaa 5000 oo cod baa laga rabaa. Dadka waa kabartaa silcaya. Dadku waxay maadeen labadii habeennimo, qaar baa kowdii xalay toole yimi. Haddana wax dhaqdhaqaaqoo meesha amba goobtan ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xaruntan ciddii ka mas-uulka ahayd deg deg ha noo soo gaadhaan, deg deg ha noo soo gaadhaan. Meeshan cod badan baad yaalla, codkaana waxaan ku idhi in la musuq maasuqaa la doonayaa, xaruntuna ma socoto. Markaa deg deg ha noo soo gaadhaan dadkii xaruntan u xil saarnaa. Waa Hodan Hills.
Waa tahay, xogo kale ayaa jira oo haatan soo baxaya oo lama filaan ah, dadka qaarna markaasi ay u haystaan in ay jirto isdabamarin aad u weyn, oo waxaa la leeyahay xisbiga Kulmiye waxa uu markaasi shubtay codadkii dadweynaha ee markaasi xisbiga kale loo shubay ee Ciro, codeyntii Ciro ayuu shubtay. Xogahaasi maxaa ka run ah in xisbiga Muuse uu hogaamiyo ee Kulmiye uu codadka ugu badan uu shubtay ee uu musuq maasuqay, musuq maasuq baahsan haatan meelaha qaar sida Maroodi Jeex iyo weliba gobollo kale laga soo tabinayo? Haatan maxaa ka runa? Xogahaasi ayaa haatan soo baxaya in ay jirto markaasi codadka qaar la shubtay, goobaha qaarna aan la furinbo, ay albaabadiisu ilaa hadda ay xiran yihiin, codbixiyaashiina ay isku soo baxeen oo ay la'yihiin goob ay ka codeeyaan, halka qaar gobolladana uu sameeyey Muuse ninka la leeyahay in uu markaasi codadkii u shubtay. Xogahaasi waxaa kuu caddaynaya sida uu Muuse uu iskugu kalsoon yahay. Ila daawada, oo waxa uu leeyahay aniga aan soo baxo ama yaan soo bixin waa isku kalsoonahay. Ila daawo kalsoonida buuxda ee uu isku qabo, waxaad ka fahmaysaa in uu markaasi qorsheynaya inuu codadka shubto. Waa kan Muuse, ila arka.
Maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama war Intii aan noolaa waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay.
Way.
Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab Iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqana yaraysay oo waxaad qabsata.
Waa tahay, iyada oo ninkii Muuse Biixi ahaa uu rabo inuu mar kale soo laabto, dadka ugu badan ee Somalilandna ay haatan leeyihiin xisbiga Ciro ayaynu caleemo saaranaynaa ee aynu dooranaynaa, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu isku dayayaa inuu markaasi soo shubto codadkii Ciro loo shubay xisbigiisa. Ninka Muuse waad arkeysan qaabku uu u hadlayay. Haddaba shubashadaasi doorashooyinka haatan waa ay socdaan. Meeshii lagu gaaro 12-ka ama halka saac ee habeenimo ama 12-ka maqribnimo ama 6da ayaa la rajeynaya inay soo gebgabaan. Wixii xoga ka soo kordha, xogo cusub ka soo kordha, halkan idinkula soo wadaagi doonaa, saaxiibyaal, iyo weliba in codadka qaar la shubtay maxaa ka run ah, barnaamijyo kale aynu kasoo samayn doonaa. Channelkeena noo subscribe garee oo muuqaalkan noo like garee oo meel fog karta. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaartay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge Mitoona inaan ilaa hadda, up to now, aan goobaha qaar aan la keenin, muxuu ahaye, sanaaduuqdii oo aan laga codayn ilaa hadda. Dadku ay queue ku jiraan oo aan wax alla wax maxay telecommission aana u iman, aan lagula xisaabtamin.
Muuse Biixi waa kuu soo codeeyey, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kuu rajeynaya inaad noqotid madaxweynaha shanta dambe na hogaamin doona, adigana kuu soo codeeyey. Laakiinse waxaan idiin sheegaya.
Raxmaan raxiim. Halkan goobtan waxaa ka socda Maslaha Galbeed inaan goobta xilligaa la keenin sanduuqii, shaqana aanay ka socon, hooyooyinkuna ay fadhiyaan cadceedda. Sidaad u aragtaanba, Komishinka Qaranka Somaliland oo aan garan waayey wax allaali wax ku dhacday, magaadiidaan baa ku dhacay, ma habsan kalaa ku yimi, ma Muusaa la ballamay, annagu garan mayna siduu filo kuu socdo. Fadlan waxaanu leenahay uuna hanaga fadhiisanayna, noo shaqeeya Komishinka Qaranka. Soo dhawaada mar walba.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ayaalana waa kan, ha soo dhawaada.
Aad baan ayaa loo salaamana.
Aad buu salaamay. Sanduuqii saacaddaas u maqan yahay. Hooyooyinkii waa kuwa cadceedda fadhiya. Si wacan u eega, si wacan u eega. Uuna ka fadhiis, way naga fadhiisteen, uuna way naga fadhiisteen. Waa kan guddoomiyahaygii.
Waa bilaabeen reer maxaan ku dhahday cadaalad darrada ka socota meesha.
Sax.
Hooyooyinka cadaalad darrada maxaan ku dhahday ku dhacday halkaa taagan ilaa hadda aan sanduuqyada loo keenin. Ha laga daayo cadaalad darrada dadka. Yeelayda xalay baa la soo ballamiyey qolada komishinka.
Uuna noo shaqeeya, hanaga fadhiisanine.
Hay hay, xildhibaan, hay hay.
Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, hala aqbalo. Anigoo igu waajib, saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joogin mise?
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeenu intaanu saqaana mise?
Soddomeeye iyo ka badan.
30 kala ku Intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaa waa la ixtiraamaya.
Way.
Waxaana laygu tuhmayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission Anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn ay saaran dadka mucaaridka caranaya.
Commission.
Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd se geela maamahada geela. Waa naftaada naanida hajin.
Naanida hajin.
Haa, darkaa iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalana diyaar baa.
Mudane madaxweyne.
Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco. Waad ila heliisaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama war. Intii aan noola waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay. Aniga maanta waxa iga daran inay doorashadaas nabad qab Iyo cadowga Somaliland ku jabo. Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxaan ugu galay.
Way nicme.
Anu taas ay muuqata hayaade gabadha hay.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su-aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su-aalihi horta Abiib baa naga wada boobay, laakiin su-aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeye madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orso shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciidiga.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaan? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maalintaa bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, way filan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga iminka waxtar mooye, hadimadu waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee bala dhalinyara lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan isku soo ilka beellay 40 sano ka hor. Markaa maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga.